Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 23-ka bisha sideedaad ee Agost, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sababta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ay u tiri dad haysta fiisayaal 55 milyan oo qof oo waddanka fiisayaal ku yimid ayaan dib u eegeynaa fiisayaashooda, kuwii lagu helo dembi ama sidoo kale in fiisayaashooda waqtigii loogu talagalay waddanka inay uga baxaan maahane waqti dheeriyah ku joogay, in iyagana waddanka laga masaafurin karo xitaa haddii green card ay haystaan. Arrintaasi ayaan idinla wadaagayaa. Ilaa iyo 6,000 oo arday oo muddadii 7da bilood ee Trump uu xilka haya sidoo kale fiisayaashii waxbarasho lagala laabtay. Garsoore federaal ah oo gobolka Florida ku amray 60 maalmood gudahood inay ku xiraan xeradii Alligator Alcatraz oo dadka soo galootiga sharci darada ah la geynayay, sababtu maxay tahay? Waan idinla wadaagayaa. Ninkii Kilmar Abrego Garcia ahaa oo aan ognahay in xaalad siyaasadeed oo waddanka ka dhaliyay markii waddanka El Salvador bishii saddexaad loo masaafuriyey, oo shalay xabsiga laga soo daayey. Haddaba ICE maxay ugu hanjabayaan waddan Afrikaan ah inay u masaafurin doonaan? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Waxaa sidoo kale aan idinla wadaagayaa haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future ee Aimee Bock iyo Salim Saciid oo bishii Maaj dembi lagu helay, islamarkaana codsaday maxkamad labaad oo garsoore arrintaasi uu ka diiday. Haweeneydii saaxiibka la ahayd ninkii Jeffrey Epstein ahayd, markii uu wareystay wasiir ku-xigeenka cadaaladda bishii lasoo dhaafay, waxaa lasoo bandhigay shalay qoraaladii iyo codadkii uu kasoo duubay. Trump waxay leedahay isagoo wax qalada samaynaya ma arkin. Clintonna maxay ka sheegtayna sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhow. Aan ku bilaabay maamulka Trump markii uu xilka la wareegay, waxaan ogeyn inuu bilaabay masaafurin aad u ballaaran oo Trump ilaa iyo xilligii ololaha doorashada uu ku hanjabayay in masaafurinta ugu ballaaran uu samayn doono. Hadda waxaa soo baxday in maamulka Trump uu doonayo in dib u eegis uu ku sameeyo dad haysta fiisayaal gaaraya ilaa iyo 55 milyan oo qof, arrintaasi oo laga yaabo dad xitaa green card leh in la masaafuriyo. Waxaana arrintan ku jira xitaa dad ajnabi ah oo fiisayaal saxa haysta, kuwaasi oo laga yaabo siyaasadan cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay soo rogtay oo dib u eegis loogu sameynayo dadka fiisayaashaasi 55-ka milyana haysta in ay saameyn ku yeelato. Wakaaladda wararka ee AP ama Associated Press ayaa waxay Khamiistii soo tabisay in Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay sheegtay inay dib u eegis ku sameynayso liiska ilaa iyo 55 milyan oo qof oo dad ajnabi ah oo waddankan viisa ku yimid, islamarkaana inay sharciga jabiyeen amaba sidoo kalena ay ka hor intii aysan waddankan ku noolaanin ay sidoo kale ay xadgudub dhinaca sharciga ah ay sameeyeen. Waddankan waxaan ognahay markaad imaanayso, haddii aad been ka sheegto viisahaada aad ku imaanayso, waa lagala laaban karaa viisahaada. Marka waxay muujinaysaa in Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay doonayso in dadka viisayaashaasi haysta mar kastaba ay yihiin kuwa baaritaan lagu samayn karo. Waxaana Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay xaqiijisay inay hadda dib u eegeyso shakhsiyaadka laga yaabo in viisayaashoodii markii uu dhacay kadib waddanka ay sii joogeen. Dad fara badanaa jiro waddanka viisa dalxiis ama booqasho intay ku imaadeen, markaasi kadib sii joogay amaba guursaday, kadibna green card helay. Dadkaasi oo kale qaab sharci darro ah ayay Maraykanka ku joogeen, maadaama viisahoodii sababtii ay u yimaadeen markii ay u dhammaatay kadib aysan waddanka ka bixin. Dadkaasi xataa haddii ay green card haystaan, waddanka waa laga masaafurin karaa. Dad badan oo Soomaaliya ayaana sidoo kale ku jira. Marka haddii aad overstay samaysay oo viisahaadii markii uu kaa dhacay kadib aad sii joogtay, ama sidoo kale dembi aad gashay ama khatar aad ku tahay ammaanka shacabka Maraykanka, micnaheedu waxay tahay waddanka waa lagaa masaafurin karaa. Waxaana sidoo kalena arrintan ay muujinaysaa in dowladdu ay doonayso in dadka ajnabiga ah ee sidoo kale lagu helay inay ku lug leeyihiin falal argagixiso amaba kooxa argagixiso ay taageeraan, in iyagana viisahooda lagala laaban karo, kadibna la masaafurin karo. Waxaa la leeyahay dadkaasi waxaa ku jira 12.8 milyan oo ah dad green card haysto oo viisa intay waddankan ku imaadeen, qaabkii ay ku imaadeen markii ay ka dhacday kadib waddanka aan ka bixin. Ilaa iyo 3.6 milyanna waxay yihiin kuwo sidoo kale viisayaal ku meel gaar ah iyaguna haystay oo waddanka inay ka baxaan ahayd laakiin aan ka bixin. Wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa isaguna waxa uu sheegay sidoo kale inay si deg deg ah ku joojiyeen dadkii viisayaasha shaqada ku imaan jiray, gaar ahaan kuwa gawaarida taraagyada wada, ay ninkii Hindiga ah 12-kii bishan markuu wadada highwayga ee Florida U-turnka intuu ku sameeyey saddexda qof uu dilay, kadib baaritaan Xoogan ayaa la bilaabay. Marka waxa uu yidhi, ma doonayno dadkan viisa shaqe inay ku imaadaan oo truck ah waddankeena, islamarkaana nolosha dadkeena ay khatar geliyaan. Marka dadkii viisayaasha oo shaqada ee truck-ga ku imaan jiray gebi ahaanba dowladdu waa ay joojiso, hakad ayay gelisay ilaa iyo amar dambe. Waxaa sidoo kale jirta inay soo baxday in 6000 oo arday fiisayaashii waxbarashada lagala laabtay ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay 7dii bilood ee hadda uu xilka hayay. Waxaana 4000 oo ka mid ah ardadaasi la sheegay in ay ku lug lahaayeen dembiyo, halka 200 ilaa iyo 300-na sidoo kalena iyaguna loo kansalay viisahooda arrimo argagixiso la xiriira, inay argagixiso iyo waxaasi ay xiriir la lahaayeen. Arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Dhinaca kale, garsoore federaal ah oo lagu magacaabo Kathleen Williams oo Obama uu magacaabay intuu madaxweynaha ayaa gobolka Florida waxa ay siisay muddo 60 maalmood ah inay ku xiraan xerada la yidhaahdo Alligator Alcatraz, islamarkaana aysan ballaarin karin, ayna joojiyaan nalalka ay gelinayaan ama ballaarinta ay ku hayaan xeradaasi. Waxaan ognahay bishii hore in gobolka Florida uu dhisay, islamarkaana Trump xitaa uu tegay, uu kormeeray, islamarkaana uu soo arkay, indhihiisa ku soo arkay. Waxaana sidoo kale garsoorahan ay ku amartay gobolka Florida in ay gebi ahaanba meesha ay ka saaraan matooradii ay keeneen, gaaskii ay keeneen iyo meelihii sewage-ka oo wasaqda saxrada iyo waxyaabahaasi gudbinaysay gebi ahaanba inay joojiyaan, oo mashruucaasi lagu taageerayay 60 maalmood gudahood. Waxaana garsoorahan la yidhahdo Kathleen Williams ay soo saartay amar ka kooban 82 bog. Waxa ayna dowladda u sheegtay inay sidoo kale meesha ka saarto in siligii ay ku wareejisay oo derbiga ahaa, si loogu ogolaado qabiilka la yidhaahdo Miccosukee Tribe oo asal ahaan dadkii waddankan loogu yimid ah oo Indiya ka soo jeeda in ay booqan karaan goobtaasi sidii markii hore ay u tegi jireen intii aan laga dhisin xeradan, in loo ogolaado. Marka dad deegaanka u ololeeya oo qabiilkaasi ka tirsan dadka Native Americanka la yidhaahdo ayaa arrintan dacwad ka gudbiyey. Waxay yidhahdeen meeshan xayawaan fara badan ayaa ku noolaa, xayawaankii noloshooda ayaa khatar galaysa. Sidaas darteed ayaa dacwadan ay gudbiyeen, garsoorahana waa ay ka ogolaatay. Waxaana la yidhi khatarta ku imaan karta xayawaanka halkaasi ku nool Everglades alaya waa meel kayma ah iyo xaasyo iyo xayawaano kala duwan oo masaska nooca pythonka ay ku nool yihiin, islamarkaana waa federal protected oo dowladda federaalka ayaaba horay u ilaalisay meeshaasi. Marka waxaa la yidhi waxay khatar u geynaysaa xayawaanada, sidaas darteed waa in xeradaasi muddo 60 maalmood gudahooda meesha looga saaraa, mana jirto in la geyn karo dad cusub oo soo galooti oo halkaasi lagu xirayo. Garsooruhu waxay tiri lama geyn karo xeradaasi Alligator Alcatraz. Waxaa loo qorsheynaya 5000 oo qof in markiiba la geyn karo. Waxaana guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis uu yidhi arrintaasi racfaan ayaan ka qaadanaynaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in arrintaasi gebi ahaanba aysan sharci ahayn. Marka waxaa la yidhi gebi ahaanba 60 maalmood gudahood waa inaad ku xirtaan xeradaasi. Dhinaca kale, ninkii Kilmar Abrego Garcia waan ognahay 15-kii bishii Maaj ee saddexaad in la xiray, kadibna loo masaafuriyey waddanka El Salvador oo asal ahaan uu ka soo jeeday, in arrintaasi xaalad siyaasadeed waddanka ay ka dhalisay. Xitaa senator laga soo doorto Maryland, maadaama ninkaasi Maryland uu deganaa, isaga iyo qoyskiisa ayaa ku booqday xabsiga, sida sawirkan ka aragtaan, Senator Ron Van Hollen. Waxaana nin markii dambe laga wareejiyey xabsiga CECOT oo dowladda El Salvador dadka dambiilayaasha ee gangs-ka ka tirsan ay ku xirto. Xabsi kale ayaa loo wareejiyey. Markii dambena bishii lixaad ee Juun ayaa Maraykanka dib loogu soo celiyey, walow dowladdu ay ku eedeysay ninkan inuu ka qayb qaatay in dad uu u kala gudbiyo oo muqalasnimo uu ka sameeyo gudaha Maraykanka, islamarkaana hub, daroogo iyo wadankan uu soo geliyay iyo dad sharci darro ah. Waxaana ka mid ah sidoo kale dadka uu kala gudbinayay kooxaha gangs-ka MS-13 dad ka tirsan iyo weliba caruur. Waxaana maxkamadiisa la filayaa bisha January ee sanadka 2026-ka in dembiyadaasi lagu soo eeday. Laakiin shalay ayaa laga soo dayay xabsi ku yaala magaalada Nashville ee gobolka Tennessee. Waxa uu yidhi dad fara badan ayaa garabkayga taagnaa, waan ku faraxsanahay inaan xorriyadeydii helo, laakiin inaan si buuxda xorriyadeydii aan u helo weli waqti fara badan ayaa ka dhiman. Hadda shalay markii la soo daayey, isla xalayba waxay ICE ku wargelisay ninkan in laga yaabo in waddanka Uganda loo masaafuriyo 72 saacadood gudahood. Waa 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa Isniinta. Waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in lagu masaafuriyo waddankaasi. Waa kan markii shalay qoyskiisa uu la kulmayay, xaaskiisa iyo caruurtiisa uu hab siinayay. Wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay inaan 6 bilood ka badan ayaa ninkan dowladdu ay haysay oo xabsi El Salvador ama mid Maraykanka gudihiisa uu ku jiray. Marka waan ku faraxsanahay inaan xorriyadeydii dib u helo, ayuu yidhi. Laakiin sida muuqata shalay markii xabsiga laga soo daynayay, waa kan sawirkan, inuu kusoo qurxanaaday ayaadba u malaysaa muddadii 6da bilood ahayd uu xabsiga ku jiray. Marka waan arki doonaa ninkaasi xaaladiisuna halka ay ku dhammaato. Dowladdu waxay ku eedeysay in kooxaha MS uu ka tirsan yahay, laakiin isagu waxauu yidhi kama tirsani. Dhinaca kale, haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future, Aimee Bock, iyo Salim Saciid, waxaan ognahay in maxkamad 3dii bishii February ee labaad ee sanadkan bilaabatay soona gabagabowday 19kii bishii saddexaad ee March in lagu helay Aimee Bock oo toddoba dembi lagu helay iyo Salim Saciid oo 21 dembi lagu helay. Haddaba qareenadooda ayaa codsiya dalbaday, leeyihiin maxkamadaasi waa in dib loogu celiyaa. Shalay ayaa garsoore ay ka diido, waxay tiri maxkamadaasi dib looguma celinayo, haddana xukun sugayaal waayo, maadaama dembiyadii lagu soo eedeeyey ay labadan qof ay ka mid ahaayeen dadka ugu horreeyay ee musuq maasuqaasi hormuudka u ahaa. Sidaa darteed waa laga diiday in maxkamadoodii mar kale dib loogu celiyo. Ugu dambayntii, waxaan ognahay sheekadii Jeffrey Epstein, ninkii gabdhaha da'da yar oo aan qaangaarin madaxda caalamka ka gadi jiray, islamarkaana markii dambe la qabtay sanadkii 2019-ka, xabsi ku yaala New York isku dilay, laakiin shaki uu ku jiray inuu isdilay iyo in la dilay, ayaa haweeneydii saaxiibka la ahayd oo gabdhahaasi usoo shukaamin jirtay una geyn jirtay oo la yirahdo Ghislaine Maxwell, oo iyadana 20 sano oo xabsiga lagu xukumay oo xabsi Florida ah ku jirtay, ayaa waxaa bishii hore xabsiga uu ugu tegay wasiir ku-xigeenka cadaaladda, ninka la yirahdo Todd Blanche, oo Trump qareenkiisa ahaan jiray. Waraysi 9 saacadood qaatay ayaa muddo 2 maalmood ah uu la yeeshay. Haddaba shalay ayaa wasaaradda cadaaladda waxay soo bandhigtay codadkii iyo qoraalkii haweeneydaasi laga soo duubay. Trump waa tii la dhahayay ninkaasi saaxiib ayuu la ahaa, jasiiradiisa dhowr jeer ayuu booqday. Sidaas darteed waxaa la weydiiyey Trump inay aragtay isagoo wax qaldan samaynayo. Maya, ayay tiri, Trump oo wax qaldan samaynaya intii uu saaxiib la ahaa Jeffrey Epstein ma aanan arkin. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Maraykanka, ninka la yirahdo Bill Clinton, ayaa isagana waxay sheegtay inuusan saaxiib la ahayn Epstein, uu aniga ayuu saaxiib ila ahaa, ayay tiri. Trump hore waxa uu yiri Clinton 20 jeer ka badan ayaa jasiiradda ninkaasi Jeffrey Epstein uu booqday. Todd Blanche sidoo kale waxa uu weydiiyey, ma rumaysan tahay inuu isdilay Jeffrey Epstein ama la dilay? Waxay tiri ma rumaysni in la dilay, laakiin haddii la dilay arrintaasi arrin gudaha ayay ahayd. Waxay ula jeedo ma aysan sii faahfaahin. Sidoo kale waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa client list miyaa jiro, dad oo Jeffrey Epstein oo liiskiisa oo macaamiishiisa ahaa uu gabdhaha da'da yar oo qaankaarin uu ka iibin jiray ama uu u geyn jiray miyaa jiro? Waxay tiri intaan ogahay wax listiya ma jiraan. Marka Trump oo dadka taageerayaashiisa ay ku dheganayo dhahayeen faayalka Jeffrey Epstein ha lasoo bandhigo, waxaad u malaysaa cadaadiskii inuu hadda ka degayo, maadaama la leeyahay ay haweeneydii madaxda ka ahayd ay leedahay buu saaxiib la ahayd Jeffrey Epstein, Trump oo qalad sameynaya ma arkin, wax client list la yidhaha ma jiraan oo liis macaamiil ah ma jiraan, arrintaasi inay ka degi doonto. Markii marka wareysigaasi 2da maalmood bishii hore uu la yeeshay wasiir ku-xigeenka cadaaladda, xabsiga ay ku jirtay Florida waa laga soo wareejiyey, xabsi dumar keliya oo gobolka Texas ku yaala ayaa lagu soo wareejiyey. Arrintaasi oo dadkii gabdhahooda ay ka naagta ee haweeneydan shukaamin jirtay oo Jeffrey Epstein intay u geyso oo dadka madaxda ka gadi jiray ee aad uga caroodeen oo yidhahdeen isxaan ayaa loo sameynaya. Hadda waxaaba laga yaabaaba inuu Trump cafiyo. Mar la weydiiyey bishii hore waxa uu yidhi waan cafin karaa, laakiin arrintaasi weli ma aanan ka fikirin. Waxyaabaha kasoo kordhana waan arki doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.